Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Fagaare Production. Kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararkeena, waxaana ka mid a: Waxaa deganaansho aan caga buuran ku taagnayn laga dareemayaa magaalada Muqdisho oo shalay ilaa xalay dagaallo xoogan ay ka socdeen. Beesha caalamka oo sheegtay in lala xisaabtami doono kuwii mas-uulka ka ahaa dagaaladii Muqdisho ka dhacay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ciidanka dowladda faray inay adkeeyaan amniga, shacabkana ugu baaqay inay nabadgelyada ka shaqeeyaan. Dowladda Jabuuti oo ka jawaabtay eedeyn ay dhowaan Soomaaliya u jeedisay kuna aadanayd faragelinta arrimaha siyaasadda. Puntland oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay kaydkii qaraxyada Al-Shabaab. Intaasi waa qaar ka mid a wararka xilligan aan idiin hayno. Iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal. Intaynan u gudagelin wararkeenna, waxaan kaa codsanaynaa daawade, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir channelkana, subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u heshid xogaha iyo wararka muhiimkaan halkaan soo gelino. Haddaad horey noola joogtayna, share garee oo like garee muuqaalka si uu u gaaro saaxiibada kula midka. Waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Waxaa maanta ilaa saaka xaaladda ganaanshiyo laga dareemayaa degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir, kadib markii shalay ilaa xalay xilli dambe qaybo ka mida degmooyinka waqooyiga iyo koonfurta Muqdisho dagaallo culus ay dhex mareen ciidamo ka wada tirsan dowladda, hase yeeshee la kala safan madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah golaha midooda musharaxiinta oo aada uga soo horjeeda muddo kororsiga hay-adaha dowladda ee labada sanaa. Abbaare salaadii maqrib ee xalay ayaa ciidan ka tirsan kuwa gaarka ee dowladda sida Haramcad iyo Gorgor waxay weerar ku qaadeen guri uu dhowaan siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka degay agagaarka waddada Cabdiqaasin. Dagaalkan oo qaatay wax ka badan 5 saac ayaa ahaa mid culus oo layskugu adeegsanayay hubka culculus iyo midka fudfudud, waxaana dagaalkan ciidamada dhowr mar uu ahaa mid ay iskugu soo noqnoqdeen, kuwaas oo kala helaya gurmadyo kala duwan. Xaafadaha ku dhow aagaga Tarabuunka, Digfeer ilaa iyo Villa Soomaaliya ayaa waxaa ku soo dhacayay madaafiic habow ah oo labada dhinac ay isku adeegsanayeen. Sidoo kale labada dhinac ayaa dagaalkii waddada Cabdiqaasin iska gubay gawaarida dagaalka oo beebayaal ay ku jiraan, maadaama laysku adeegsanayo hub culus. Sidoo kale ciidan uu wato guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar iyo saraakiil ka tirsan xoogga dalka ayaa waxay la wareegeen isgoyska Dabka iyo xarunta degmada Warta Nabadda, inkastoo saacada kadib ay halkaasi isaga baxeen. Sidoo kale waddada Cabdiqaasim ilaa agagaarka Tarabuunka oo uu dagaalku ka dhacay waxaa haatan ku sugan ciidamo ka amar qaata Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuwaas oo saraakiisha horkacaysay ay ka mid yihiin Jenaraal Saadiq Cumar Xasan John iyo Indha Cadde. Inta la xaqiijiyey dagaalkan waxaa ku geeriyooday dad ka badan 10 ruux, halka dhaawacu uu ka badan yahay 30 kale, kuwaasoo isugu jira shacab iyo dhinacyadii dagaalamay, iyadoo dad badan guryahoodii ay isaga barakaceen. Degmooyin dhowra oo ka tirsan gobolka Banaadir waxaa ka muuqda raadka dagaalkii xalay ilaa shalay ka dhacayay magaalada Muqdisho, waxaana socota waanwaan lagu dejinayo xiisadda dagaal, sida ay Garaad Tube u xaqiijiyeen ilo kala duwan. Ciidamada ayaa dhistay dhufaysyo carro ah iyo dhagxaan bartamaha laamiga iyo xaafadaha magaalada Muqdisho si ay uga gabaadsadaan rasaasta dhanka kale uga imaanaysa, waxaana laga celinayaa dadka rayidka inay ka dhowaadaan goobahaasi. Dhinaca kale dhowr jaamacadood oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay inay joojiyeen imtixaankii ay maanta qaadi lahaayeen, dibna ay u dhigeen. Lama oga sababta, waxaase loo malaynayaa inay la xiriirto dagaalada ka dhacay qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Waxaa loo diray ardayda qoraal lagu ogeysiinayo baaqashada imtixaanka. Tanii wixii ka dambeeyey markii muddo kordhinta xildhibaanada golaha shacabka ay u sameeyeen madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo wakhtigiisu ku ekaa 8-dii Febraayo, ayaa waxay Muqdisho gashay xaalad kacdoon ah, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku baaqay in wadahadal lagu dhammeeyo xiisadda gacanka hadalka ah. Rajo ayuuna ka muujiyey dadaal socdo oo sababay in xabad joojin la kala dhex dhigo labada dhinac. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si wada jira u sheegay inay hoygooda weerareen ciidamada dowladda Soomaaliya oo wata gawaarida gaashaaman ee Turkiga uu bixiyey. Sidoo kalena waxay sheegeen in loo adeegsaday hubka ciidanka AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga dalka. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay dhibaatadii dhacday ee lagu khalkhalgelinayay ammaanka iyo nabadda caasimadda dalka. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku baaqay in cid waliba ay nabadda ka shaqayso, bulshaduna ay u turaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa faray ciidamada amniga inay gutaan waajibaadkooda qaran oo ay dhowraan amniga shacabka, kana hortagaan khatar kasta oo dhibaato u keeni karta bulshada Soomaaliyeed.
Aad baan uga xumahay dhibaatadii lagu khalkhalgeliyey amniga caasimadda. Waxaan aaminsanahay in wadahadalku uu yahay xalka ugu habboon ee inoo furan hawsha oo aan bilaabay, guulna ka rajaynayo. Aan ka wada shaqayno nabadda iyo xasiloonida dalkeenna, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxgaradka, culimada, bulshada rayidka, ganacsatada, haweenka iyo dhalinyarada in laga wada shaqeeyo xasiloonida iyo nabadgelyada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararka ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka mid a: ciidamada mucaaradka ayaa goobo horle isku sii ballaariyey, kuwaa oo shalay ilaa xalay dagaal xoog leh kala kulmayey ciidamada dowladda Soomaaliya. Jidka Cabdiqaasim iyo qaybo badan oo ka tirsan degmada Hodan waxaa ku sugan ciidamo militariya oo kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, kuwaasoo difaacyo waaweyn iyo aagag cusub ka samaystay wadada iyo jidcadayaasha degmada Hodan. Ciidamadan ayaa ilaalinaya musharax madaxweyne ahna guddoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana garab ka helayaa jenaraalo ka tirsan ciidamada militariga oo ugu horeeya Jenaraal Indhacadde. Dhanka kale, aagga Hotel Weheliya ilaa wadada Sayidka waxaa ku sugan ciidamo militariya oo dowladda kasoo horjeeda, iyadoo luuqyada wadada laamiga soo gala lagu arkayo ciidamo hubaysan oo dhufaysyo ku jira. Ciidamadan waxaa hogaaminaya guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar iyo taliyihii ciidanka Danab, kuwa oo kasoo horjeeda muddo kororsiga, waxayna joogaan Dabka ilaa Sayidka iyo xaafadaha degmada Howlwadaag. Taliyihii hore ciidanka Danab Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig, guddoomiyaha degmada Dayniile Jacfar iyo Gaashaanle Sare Khataatow oo isgarabsanaya ayaa horay ula wareegay, iyagoo wata ciidamo fara badan, bar kantarool oo ku taala isgoyska Sayidka oo ah aag muhiim u ah madaxtooyada Soomaaliya. Dhanka kale, aagga Mirinaayada waxaa soo buuxdhaafiyey ciidamada militariga ee shalay kasoo baxay furimaha dagaalka Shabeellada Dhexe, waxayna iyagana dhufayse ka samaysteen xaafadaha Yaaqshiid, Fagax, Kaaraan, Miranaayo iyo ilaa xaafadaha u dhow degmada Cabdicasiis, kuwaasoo ilaalinaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin kale, iyadoo shalay ay dowladda federaalka ku qaaday dagaal. Waxaa dadka inta badan ay ka qaxayaan xaafadaha degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, waxaana gebi ahaanba istaagay isku socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaa suurtagala in daqiiqad walba uu dagaal bilaaban karo, islamarkaana xaaladda ay sii xumaan karto, iyadoo ay xusid mudan tahay in korontada ay ka maqan tahay xaafado badan oo ka mida Muqdisho. Deganaanshiyaha ka jira ayaa ah midaan laysku hadlayn karin, iyadoo ciidamadu ay ishor fadhiyaan. Saacad walba iyo daqiiqad walba ayaa la filan karaa dagaal mar kale ka qarxa magaalada Muqdisho. Safaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa walaac ka muujisay dagaaladii xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo baaq u dirtay dhinacyada ay dirirtu ka dhexayso ee ku dagaalamay qaybo ka mida Muqdisho. War qoraala oo kasoo baxay safaaradda ayaa dhinacyada loogu baaqay inay xaaladda dejiyaan, islamarkaasna ay nabadda ku jirto wadahadal si loo dhammeeyo khilaafka taagan. Dhinaca kale, safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga ayaa bartiisa Twitterka kusoo qoray: "Waxaan ka walaacsanahay dhacdooyinka ka socda magaalada Muqdisho. Waxaan codsanaynaa in la isxakameeyo, danta guudna laga wada shaqeeyo, hay-adaha ku shaqada leh ammaankana ay ilaaliyaan. Rabshadihii halkaas ka dhacayna waxaa qaadi doonaa mas-uuliyaddooda ciddii ka dambaysay." Beesha caalamka ayaa sheegtay in lala xisaabtami doono kuwa mas-uulka ka ah dagaalada Muqdisho ka socda. Warar kala duwan oo la helaya ayaa sheegaya inay socdaan dadaallo kala duwan oo lagu doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda gacanka hadalka sababtay ee u dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka. Dowladda dalka Jabuuti ayaa ka jawaabtay eedeynay dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya u jeedisay, taasoo la xiriirtay in Jabuuti ay galaangal ku leedahay bayaankii ka soo baxay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, bayaankaasoo goluhu ku cambaareeyey muddo kororsiga hay-adaha dowladda federaalka. Jabuuti ayaa sheegtay inay ku mowqif tahay Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga, islamarkaana dana siyaasadeed laga leeyahay eedda dowladda Soomaaliya ee u jeedisay Jabuuti. Wasiirka warfaafinta Jabuuti Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon oo u warramay warbaahinta ayaa sheegay inay Jabuuti aada uga walaacsan tahay hadallada ka soo baxay wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya, isagoo Jabuuti ka been abuuray buu yidhi. Jabuuti waa dal taariikh ahaan u muujinaya taageero walaaltinimo oo joogta Soomaaliya. Wuxuu wasiirku intaas ku daray inay Jabuuti dadaal ku bixisay nabadeynta iyo dib heshiisiinta Soomaalida, isagoo tusaale usoo qaatay shirkii Carte oo la ogyahay buu yidhi natiijadii ka soo baxday oo ay Soomaaliya ka dhaxashay inay dib u soo ceshato kursigii ay ku lahayd Qaramada Midoobay kadib sannado badan oo ay ka maqnayd. Dowladda Jabuuti ayaa dhanka kale hadalka dowladda Soomaaliya ku sheegtay in dana siyaasadeed uun laga leeyahay, haatanna ay tahay in doorasho sidii loo qaban lahaa laga shaqeeyo. Eedeymaha noocan oo kalea ee Soomaaliya ay jeedinayso.
Waa dano siyaasadeed, waxaana wakhtigan muhiima inay madaxda siyaasadeed ay hal ujeedda lahaadaan, taasoo ah inay si deg deg ah uga heshiiyaan qorshaha doorasho lagu kalsoonaan karo oo wakhtigeeda ku dhacda, si loo xoojiyo nabadda, xasiloonida iyo horumarka dhaqaale ee Soomaaliya. Khamiistii ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay wadamada Kenya iyo Jabuuti ku eedeysay inay wadaan olole ka dhana oo ay sheegtay inay ka dhex wadaan Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika. Ciidamada birmidka madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Saraakiisha howlgalka horkacaysay ayaa waxay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen qayb ka mid a kaydka walxaha qarxa oo ay leeyihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in ciidamada oo ku guda jira howlgalladooda joogtada ah ay duleedka magaalada Boosaaso ka heleen god ay Al-Shabaab ku kaydsan jireen, kadibna ay gacanta kusoo dhigeen tiro bambooyina oo kuwa gacanta laga tuuro ah iyo sidoo kale waxyaabo kale oo qaraxyada laga sameeyo. Ugu dambeyntii, laamaha amniga Puntland ayaa uga mahadceliyey dadka deegaanka iyo shacabka Puntland siday ula shaqeynayaan ciidamada heeganka u taagan iyo ka shaqaynta amniga. Howlgalka ciidamada birmadka madaxtooyada Puntland ay ka sameeyeen duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa kusoo aadaya xilli weli ciidamada Puntland ay wadaan howlgallo ka dhana xubnihii Al-Shabaab ee kal hore weeraray saldhigga dhexe ee magaalada Boosaaso. Warkii oo aad ka daawanayseen Fagaara Production waa naga intaa. Intaan warkaan warxiga ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.